Hadduu ku riyoodo dahab, dahab haddaa ku riyootid, bimacnaa waxay ka dhigan tahay gabar saalixad ah oo wanaagsan oo baariyad ah oo ehelkiis. Waxay ka dhigan tahay ninkaadiyaa ku noqon rabtaa. Maasha Allah, Allah isku celiye, Allah isku barakeeyo. Wixii hore xaamilay noqon rabtaa, way owlaadu Ilaah sii rabaa, wallac bay noqon rabtaa. Maasha Allah, wax khayr adduunya aakhir u fiican. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha aan Ilaahay dartiis u walaalownay, awalan walaalayaal, meel kasta adduunka aan ka joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu xifdiyo. Qof kastoo naga mid oo xanuunsan, Ilaahay hanoo caafiyo. Dhammaan muslimiinta, qof kastoo kurba haysato, kurbada Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Qof kastoo muraadle, muraadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Qof kastoo, ma garanaysaay, masaa'ib iyo, ma garanaysaa, dhibaatooyin iyo walwal iyo waxaayo iyo walbahaar, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado. Dembigiina dembi waalidkeen ba Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan maanta, walaalayaal, waxaan idinkula wadaagayaa qofka asoo jiifa ama hurdo hadduu ku riyoodo dahab. Dahab haddaa ku riyootid, dahabka waa noocyo badan yahay, waa noocyo badan yahay, magacyo badan buu leeyahay. Magacyadiisi iyo noocyadiisi wuxuu doona ha noqdo. Adigu dahab haddaa ku riyootid, ama ha badnaado dahabkaas hadduu doono, ama ha yaraado, ama ha dheeraado, ama ha gaabnaado, wuxuu doono ha noqdo. Haddii qofka dahab uu ku riyoodo, riyadaas maxay noqonaysaa? Ninka sidiisaba oo xaaslaha ah oo mutasawijka ah oo xaaslaha ah, haddii dahab uu ku riyoodo, culummadu waxay dhahaan uma fiicno, uma fiicnay dhahaan. Allahumma waxay leeyihiin keliya, walcilmu cinda Allah, markuu arka ama uu ku riyoodo dahab asoo aruursanayo, dahab asoo aruurinayo, sa u aruurinayo, xaabsanayo, hadduu ku riyoodo, culimmadu waxay leeyihiin albaab ama daaqad ama faraj ayaa markaas u furmi rabo. Tafsiirkeeda saasay noqonaysaa. Ama waxa ka soo haray, waxay leeyihiin ninka oo xaaslaha uma fiicno, uma fiicnay leeyihiin. Ama laakiin غayr mutazawijka, qofka aan xaas lahayn, wiilka dhalinyarta ama ninka aanba xaasba lahaynba, ee riyada hadduu ku riyoodo dahab, suu doono ha noqdo, hadduu dahab marba ku riyoodo, waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay bimacnaa wuu guursan rabaa. Ilan dahabka waxaa loo tiiriyaa gabar, marka wuu guursan rabaa. Khaasatan wiilkaasi dahabku ku riyoonayo, culummada waxay u badan yihiin ay leeyihiin hadduu ku riyoodo asoo qoorta markaasi ku xirto dahabkaas, dahabkaa qoorta ku xirto wiilkaas, bimacnaa waxay ka dhigan tahay gabar saalixad ah oo wanaagsan oo baariyad ah oo ehelkiis iyo hooyadiis iyo aabiis iyo diintiis iyo dalkiis u fiican buu guursan rabaa. Ama laakiin gabadha oo weli aan guursanin hadday dahab ku riyooto, waxaa la yidhahdaa ayada uma fiicno, lianna waxaa la yidhahdaa dahab hadday ku riyooto gabadhaasi, culimmadu waxay leeyihiin waxay helaysaa ama guursanaysaa nin adduun iyo aakhira aan u fiicnin. Haddaad dahab ku riyootid gabaray weli aada guursan ee ka dhigan tahay waxa weye nin adduunkaadii aakhiradaada midna aan u fiicnayn ayaa guursan rabtaa iyo tafsiirkeeda tahay. Sidoo kale gabadha oo, ma garanaysaa, mutalaqada la furay ama gabadha garoobta u naqaan, haddii dahab ku riyooto, laba midba. Haddii horta sideeda dahab ku riyootoba, ayada waa u khayr badan tahay. Sida gabadha weli aan guursanin oo kale ma aha, way u khayr badanta markasto. Faraj iyo bashbash iyo barwaaqo iyo albaab baa u furmayo. Weliba khaasatan culimmadu waxay leeyihiin ayadoo markaa qoorta ama jirkeeda meel ka mid ah dahabka ku xiratay hadday ku riyooto gabadhii markaas garoobta ahayd, waxay ka dhigan tahay ninkaadiyaa ku noqon rabtaa. Maasha Allah, Allah isku celiye, Allah isku barakeeyo. Wixii hore lagu kala tegana markaas Allaha, ma garanaysaa, ha ka madoobey. Markii gabadha markaasi garoobta ah jirkaada meel ka mid ah dahab adoo ku xiran aragtid, bimacnaa ninkaadiyaa ku noqon rabtaa. Meel aad jirkaada ahayn hadda ku riyooto, waa faraj iyo khayr iyo albaab iyo daaqad markaasi uu Ilaahi subxaana wa tacaala kuu furayo. Ninka mutasawijka ah ama, ma garanaysaa, mar kasto hadduu asaga ku riyoodo, ninka oo xaaslaha ah, dahabka uma fiicno, waa taanir. Laakiin hadduu dahab iibinayo, dadku u iibinayo ama qofku marka u iibinayo dumarka ah, yee u khayr badanta. Khaasatan culimadu waxay leeyihiin waxaa fiican gabadha xaaskiisa hadduu lacalla u iibinayo, qofku u iibinayo gabadha xaaskiisa hadday tahay, inuu u sheego. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala markaas sii rabaa ay tafsiirka riyada noqonaysa. Hadduu dahab marba xaaskiisa u iibinayo, xaamilay noqon rabtaa, way owlaadu Ilaahay sii rabaa, wallac bay noqon rabtaa. Maasha Allah, wax khayr adduunya aakhir u fiican yaa soo dhoway ka dhigan tahay. Gabadhii xaamilada ahayd hadday dahab ku riyooto, haddii dahab ku riyooto, bimacnaa waxaa loola jeedaa dahabkaasi wiil bay dhal rabtaa.
Hadday ku riyooto, haddii waxay ku riyooto fidlo ee taa fidlo fidlee ku riyooto, somo fidlada aa ku riyooto, bimacnaa waxay ka dhigan tahay gabaraa dhal rabtaa, gabar ayaa dhal rabtaa. Qofka sidiisa hadduu ku riyoodo dahab asagoo wax ku cunaya, waal dahab ah ama waal dahab wax ku cabay hadduu ku riyoodo, waa dunuub iyo macaasi Ilaah subxana watacaala ka magangalnay. Rag iyo dumar taas waa laga wada siman yahay. Sidoo kale rag iyo dumar waxaa laga wada siman yahay qofka hadduu ku riyoodo gacmihiisiyo wada dahab ah, gacmihiisiyo wada dahab hadduu ku riyoodo, min inta ilaa inta, min inta ilaa inta. Culamada qaarna waxay yidhahdeen lugihiisu wada dahab ah, jirkiisu wada dahab ah qofka hadduu ku riyoodo, bimacnaa waxay ka dhigan tahay ayada xataa, bimacnaa hadduu nin yahayna waxay ka dhigan tahay leeyihiin shaqadiisii yaa markaa laga soo raacdee rabaa, uu ka shaqayn jiray, meeshuu ka shaqeynaya laga soo raacdee rabaa. Haddee ta shaqa asaga uu mustaqil u madax banaanay, uu gacmihiisa ku hal abuurtay oo asaga leeyahay, tani way kaa burbur rabtaa wey. Culamo qaarna waxay leeyihiinba lugta markaas hadday tahay, ama lug bidix midig hadday tahay, ama gacan hadday tahay, ama laba gacmood hadday tahay, way kaa go'i rabaanba. Subxaan Allah, way kaa go'i rabaan. Dumar hadday yihiinne waxay leeyihiin waa dunuub iyo macaasi aad u waaweyn ee lugahooda iyo gacmahooda markaa ay ku galabsadeen, ay ku galabsadeen. Khaasatan sheekh baa wuxuu yidhahdaa gabadha hadday ku riyootay in dahabkii ma garanaysaay oo carabka jirkeeda dhamaay ama carabkii ma garanaysaay, adigu waa un dunuub. Ay dumarka xanta iyo mashaakilka ayaa iska badan, in Ilaah markaa loo tooba keeno. Qofka saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar markii doono ha noqdo, hadduu qofka ku riyoodo gurigiisii oo wada dahab ah, gurigiisii oo dahab ku wada taxan, guriga banaankiisii gudihiisaba ama gudihiisa ama qolkaadiba iska dheh, meesha waa meel gube rabto, meesha waa meel gube rabto culimada leeyihiin. Alcilmu cinda Allah, waa ku kala tegsan yihiin gubashadii. Kuwa qaar waxay leeyihiin gurigaas oo guri malaa'ig aan soo gelayn oo dunuub badan oo fuqsi badan. Kuwa qaar waxay leeyihiin waa guri oo shayaatiin iyo jin iyo sixri bale degiin. Kuwa qaar waxay leeyihiin gurigaasi wuu guban rabaayo, si sax u guban rabaa, waa guri markaasi guban rabaa markaasi. Yah, ma marka dab kuu yaalla gubay, ma garanaysaa, ma gaaska kuu yaalla gubay, Allahu aclam. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa riyo kasta aan ku riyoono oo khayr ah oo farxad ah oo bashbash ah oo aakhiri adduunya noo wada fiican, Ilaah noo rumeeyo, Ilaahay na wada siiyo riyo kasta oo wanaagsan. Riyo kasta oo shar ah adduunkeena aakhiradana midna aan u fiicnayne, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galnay, dhinacan Allah naga mariyo. Inuu qofkan cilmi u leeyahay way fiican tahay. Saan hore u sheegay, riyooyinka kuwooda xuxun laba miday noqonayaan: ama wax waxaa aragtay adiga ku gubay, ama adoo lagu dilay, ama wax dilay. Riyooyinka noocaas oo kale ah qof kasta la wadaagin. Haddii riyo tafsiirkeeda lagu sheegan, hadda matalan kalo aad waxaa aragtay in ma garanaysa waal dahab adoo wax ku cunay ama ku cabayo kalo, waa riyo hadda maanta oo kale iga maqashay ama culummada riyooyinka tafsiirka cilmigooda aa maqashay, oo laga yaabo adiga farxad inay tahay, wallahi waxaasa ku dahab ku cabayo waal, farxad kula tahay, oo laakiin cilmi ahaan u baratay wax riyadan fasirkeeda inaan fiicnayn. Markasta dadka ma garanaysaa Ilaahay ka magangaltaas cilmi a u leedahay. Tan kalena wax xun markasta aa aragtana oo riyo ah, qof kasta hala wadaan. Suu Nabi noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Riyooyinkeena wanaagsan Ilaah kheerka ahna waafajiyo, kuwooda xuna Ilaah subxana watacaala ka magangalnay. Dembiga dembi waalidkeenba Ilaah subxana watacaala ha dhaafo. Khayraadka markasta aan faafino oo walaaladeen aan la wadaagno, oo kheerka markasta aan ka shaqeyno, oo kheerka markasta aan galno, oo meelaha aakhirada kaa burburinayo oo jannada kaa burburinayo oo naarta kuu dhaweynayo mar kasta walaalayaal iska ilaalino, oo xisbi Ilaaha noqona. Alaa ina xisballahi hum lmuflixuun, kuwa liibaanay xisbiga shaydaanka iska ilaalino. Mar kasta khayraadka aan ku xirnaano, aan dadkana la wadaagno insha Allah. Walaalkiin bacadlo idin leh, dumtum fi ricaayati Illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.